Magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland, ayaa aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Nugaal oo ku dhintay qarax ka dhacay habeennimadii xalay ahayd magaalada Garowe. Waxaana aaska ka qayb galay qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada iyo sidoo kale madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana saxaafadda halkaasi kula hadlay afhayeenka warfaafinta madaxtooyada Puntland, Jaamac Dabraani, waxaana hadladiisii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, oo uu weheliyo sidoo kale guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawn, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad golaha wakiilada ee dowladda Puntland, Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan, sida haddaba arkayseen, waxa ay ka wada qayb galeen si wada jira aas qaran oo loo sameeyey, Allah u naxariistee, guddoomiyihii gobolka Nugaal, Cabdisalaan Xasan Xirsi Gujir, oo kooxaha arxanlawayaasha ah nabadiidka ay xalayto si ismidaamin ah weerar qaraxa ugu geysteen Garowe, kaas oo markii dambena uu dhaawiciisa u geeriyooday. Sidoo kale aaska qaran waxaa maanta ka qayb galay madaxweynihii hore ee Puntland, Senator Cabdiraxmaan Farole, madaxweynihii hore ee Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, mas-uuliyiinta heer degmo, heer gobol, xubnaha labada gole ee dowladda, ganacsato, culamaa udiin iyo qaybaha kale ee bulshada ee reer Puntland. Dadka badan ee halkan yimi waxay muujinaysaa sida uu ahaa, Allahu naxariista, guddoomiye Cabdisalaan nin wanaagsan oo maaragtay bulshada ku wanaagsan iyo dadka qaalina ku ah reer Puntland. Dhammaan dadkii halkan yimi waxa ay tacsida iyo tiiraanyada ay la qaybsadeen ehelada iyo qoyska iyo dhammaan guud ahaan reer Puntland oo dhan ay uga wada tacsiinayaan. Madaxweynuhu, sidaa ogsoon tihiin, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu saaka ayuu isagu tacsidiisii iyo xalayba, saakana iyadoo muuqaal ayuu gudbiyey, xalayna iyadoo qoraala, intiinii la socotay baraha bulshada. Waxaana mar walba Puntland ka go'an weerarada gaadmada ah iyo kuwa wuxuushnimada noocan oo kale ah inaysan cabsi gelin reer Puntland, dowlad iyo shacabba, nagamana baajinayso howlaha amni, horumarka iyo yoolka dadka reer Puntland. Sida qorshaysanna dabcan baaritaano way socdaan oo arrimaha laamaha amniga ayaa howlahaasi ka shaqayn doona. Cid kasta oo ku lug yeelata kiiskaasna waxay mari doonaan cawaaqibtooda. Waxaan idiga mahad celinayaa bahda warbaahintana sida aad maaragtay aad nagala qayb gasheen waqtigan. Aad iyo aad ba mahad.
Xuseen Xasan Cadde, Kalsan TV,